Ma maqasheen nin lagu naanayso Miskiinkii? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Dhegaysta sheekadan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin wanaagsan oo ahaa ganacsade dhar wareejiya. Haweeney ayaa ugu yeertay gurigeeda si ay uga iibsato dhar. Markii uu gudaha u galay guriga, ayay albaabka soo xirtay, waxayna ka codsatay in uu fal galma ah la sameeyo, waxayna ugu hanjabtay inay fadeexadayn doonto haddii uusan ka aqbalin dalabkeeda. Ninkii oo ahaa nin wanaagsan ayaana waaniyey haweenaydii, wuxuuna xusuusiyey Alle iyo cadaabka aakhiro, balse ma aysan ka dhegaysan, wayna ka diiday wax walbuu sheego. Markaas ayuu ninkii fikiray, wuxuu ka codsaday inay u oggolaato inuu galo musqusha. Halkaas ayuu ka soo qaatay wasakh, wuxuuna marsaday dharkiisa iyo jirkiisa, kadibna xageeda ayuu soo aaday. Markii ay aragtay oo ay gaartay urta qarmuun ee ka soo baxaysa ninka, way ku xanaaqday, waxayna si degdeg ah uga saartay gurigeeda. Ninkii waaba siduu rabay, wuxuu qaatay alaabtiisii oo wuu ka baxay gurigeedii. Intii uu ku socda jidkii gurigiisa, carruurtii waddada joogtay ayaa ku qosleen oo ku qayliyeen urta qarmuun ee ka soo baxayso darteed. Carruurtii ayaa ka dawa ooriyey. Ugu dambayn wuxuu gaaray gurigiisa, wuu qubaystay oo isnadiifiyey, kadibna sariirtiisa ayuu aaday si uu u nasto oo u seexdo. Markii uu seexday, wuxuu riyada ku maqlay cod leh: "Waxaad samaysay wax aanu qof kale samayn, annaguna waxaan kaa dhigi doonaa midka ugu udgoon dunida iyo aakhiro." Wuxuu ka soo toosay hurdadii, wuxuuna ugu mahadnaqay Alle wixii uu riyada ku arkay.